Waxaa kan la yidhahdo bini aadamnimad xumo oo ku tilmaaman qodobka 39 xarafkiisa D, inhumane act u geystay ilmaha yar ninkaas. Qaracankii ka yeeray waa mid morally iyo mentally.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo program aan rabo inaan kusoo qaato arrin ilaa iyo habeen horeba markaa baraha bulshada haysatay oo dood badan iyo dhibaato badanna markaa ka timid, iyo wiilkii yaraa ee markaa reer Garoowe ahaa ee magaaladii Garoowe dhexdiisa uu markaa nin waardiye ah uu ku uleeyey oo dhibaatana uu geystay. Waxaanan cudurdaar iyo raaligelin ka samaynayaa video aynu habeen hore uga hadalnay ayaa waxa aan anugu markaa u haystay in uu ka tirsanaa ciidamadii booliska ee magaaladii Garoowe, balse waa la soo caddeeyey oo ninkaasi ciidanka Puntland ama military ha ahaado ama ha ahaadaan boolis ama ha ahaadaan dowladda hoose, meel uu shaqo dowladeed ka haya haba yaraatee ma jirto. Waa nin waardiye ah ama watchman ah, balse faduushiisa iyo edabdaradiisa dareyskii tuutaha ayaa uu soo qaatay. Sidaa daraaddeed waxay noqotay bari bulshada iyo adduunkiiba in ay markaa u arkaan inuu ka tirsan yahay ciidankii Puntland ama ciidamadii booliska ee Puntland markaa inuu ka mid yahay, balse waa la caddeeyey oo ka mid ma ahan. Ninkaasi habeen hore waxaa dhacday markii uu wiilka dilay, wiilkii iyo reerkiisiiba maayarka magaaladii Garowe ayaa u wacay oo ku qaabilay xafiiskiisa, raaligelin siiyey aada u wanaagsan, cumaamad madaxa u saaray, wax aada u wanaagsan ayaa uu sameeyey oo dadkii o dhanna raalli ayay ka ahaayeen. Reer Puntland iyo magaaladii Garowe shacabkeediina arrinkaas aad ayay uga xumaadeen oo ay uga xanaaqeen iyo Soomaaliya oo dhanba, maxaa yeelay wax dhaqan xumo ah ayay ahayd oo aan loo dul qaadan karin. Maayarkii markii uu hadlay habeen hore markaas waxa uu inoo sheegay ninkaasi in lasoo xiray oo uu markaa xabsi ku jiro oo sharcigana la marsiin doono. Waxaa alxamdulilah ah haddaba marka ninkii maanta maxkamad ayaa la saaray oo 4 sano ayaa boga loo geliyey ama indhaha looga dhuftay oo xarig ah. Maxkamaddii ayaa ku xukuntay 4 sano oo xarig ah. Ninkaasi muxuu sameeyey? Dhaqan xumo ayuu sameeyey, waddankii ayuu ku xadgudbay, ibni aadantinimadii ayuu ku xadgudbay, awood ciidan oo uusan lahayn oo uusan ka tirsanayn ayuu intuu dadka u sheegtay baa ilmo yaroo saqiira uu ul ku tumay si axmaqnimo ah. Waajibkiisii waa uu maray. Aad ayaan ugu mahad celinayaa maayarka magaaladii Garowe iyo maamulkii iyaguna Garowe iyo maxkamadda ku xukuntay. Dad badan baa marka waxay isku qabsadeen ninkani maadaama oo wiilkaas ul ku tumay, xaq ma u leeyahay in 4 sano lagu xukumo, in looga yareeyo soomaysan qurux badnayn, maadaama oo uusan dhib weyn geysan oo ul keliya uu markaa ku tumay. Waa run, dembiga uu geystay iyo 4ta sano iskuma qalmaan. Anaa hadda idin sheegaya dadka ku murmaya ama dadka halkaa ka ama dadka hadalka ka keenay ee barihii bulshada marka arrimaha la wareegaya iyo su-aalaha badan marka ay ka yimaadeen. Balse tani waxay badbaado u tahay nacas dambe ama axmaq dambe oo sidaasoo kale markaa inta uu ciidankii soo gashto dharkooda damca markaa inuu ku takrifalo ama awood uusan lahayn markaa sheegto. Waa tala diidan yahay ee markaa la rabo in lagu dhaqmo. Lama rabo awood aadan lahayn inaad markaa dadka u sheegatid. Bal halkan waxaad ila fiirisaa Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo arrinkaa ka hadlay habeenkii xalay ahaa iyo waxa uu ka dhahay.
Anoo madaxweynihii ah waxaan halka idigu ballan qaadayaa dowladda aniga aan mas-uul ka ahay waa dowlad qaanuun, dad gaara ma leh, xisbi gaara ma leh, shakhsiyaad gaara ma leh, reer gaara ma leh, waa loo simaya. Cid cid u humbaalayn kartaa ma jirto, cid sharciga dowladda ugu xadgudbi karta cid kale ma jirto. Waxaan rabaa inaad soo sheegtaan ciddii xadgudub samaysa, ama dowladda ha ka tirsanaado ama yuusan ka tirsanaan, sharcigaa dadka wada dhexeeya.
Okay, waa madaxweynihii maamulkii Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Afkiisa waxa uu inagu sheegay Puntland in aan la kala lahayn qof qof ka awood badan, qof qof wax u sheegan kara, qof isagu markaa dowladdii ka tirsan oo awood ku takrifali kara in aysan markaa dhici karin. Lacalla qofkii xitaa takrifal sameeya oo awood dowladeed wax ku sameeya ama si khalada markaa qof u xirta ama qof ay isku dhacsan yihiin markaa u isticmaalo magacii dowladda oo ku shaambadeeya shaambad ah Daacish iyo argagixiso ama dembi kale intaa uu markaa galo oo uu qof dilo ama ilmo dilo, hadhowto isdhaha dowladdii ayaa tahay oo lagu qabsan maayo, waa maxkamad iyo xarga ayaa u yaalla oo nin ninka awood badan ma lahan.
Group walba iyo dad, haddii ay shacab tahay iyo haddii ay dowlad tahay iyo haddii ay wax kale yihiinba, qol walbaba halkeeda waa inay isku xishmaysaa oo danteeda iyo danaheeda ay markaa raacdaan. Nin takrifal iyo awood sheegasho waddankii ku sheegan karaa ma jiro. Dadkii waa loo wada siman yahay. Taas ayaana marka cad oo lagu soconaya. Ninkan marka arrinka uu galay iyo xukunka lagu xukumay waxay badbaado u tahay dhibaatooyin badan oo markaa imaan lahaa in lagu tusaale qaato, oo aysan markaa nin dambo axmaqi tallaabooyin noocaasa qaadin, ama ilmo yar markaa ku timaado, ama nin shacaba inuu magaca Al-Shabaab inta uu ku shaambadeeyo uu ku qaraabto oo markaa uu dhibaato ama waxyeello ugu geeyo, ama hanti kale intuu markaa dad ka dhaco uu dembi ugu yeelo. Taasi marka ma soconayso. Madaxweynahana afkiisii waa uu ka sheegay. Maxkamadii maanta xukuntayna aad ayaan ugu mahad celinayaa. Xukunkii iyo bal siduu dhacayna bal hal mar ila fiiri, aynu isla aragno.
Cabdifitaax Cabdinuur ina Nadiifa Jaamac Saciid, 42 jir ah, 4 sano oo xabsi ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay inuusan ka shaqayn karin si waafaqsan 102 wax xafiis dadweynaha muddo sanad ah. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay u soo qaaday magdhowga magdhow jireed iyo maskaxeedba, kow wixii laga simo dhaawaca gaaray rifeertada wixii ku qoran iyo magdhow maskaxeed dhan $1,500. Maanta ay tahay taariikhdu 13-ka bisha saddexaad sanada labaatan shan iyo labaatan.
Aad ayaan ugu mahad celinayaa maxkamadii caasimadda Garowe iyo sida wanaagsan ee markaa ninkaa loo mariyey xabsigii uu mutaystay ama dembigii uu galay iyo ciqaabtii uu mutaystay intaba waa la marsiiyey. Wax wanaagsan baa la sameeyey. Tan arrimo noocaan markaa inay dhacaan waa laga badbaadaya oo dib oo dambaysa uma dhacayso. Waa hagaa. Qodobadan haddii aynu markaa halkaa uga tagno iyo waxyaabaha aynu hadda soo aragnay, arrin la yaab leh ayaa jira iyo video aan raba inaan markaa soo qaato iyo mahadcelin markaa adduunkii uga timid maayarka magaalada Garoowe iyo dowladdii Puntlandba. Hawshu marka maxaa ay ku soo dhammaatay ama ay isugu timid? Waa ammaan ummaddii Soomaaliyeed iyo adduunkiiba markaa ka timid, oo ah haddii dowlad iyo system dowladnimo iyo xaqa ibni aadamka oo la ilaaliyo ay tahay wax markaa qasaba oo loo baahan yahay oo in Soomaaliya lagu arko ay tahay wax aada u muhiima, waa maamulkii Puntland, waa dowladdii Puntland, waa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo maayarkii markaa magaaladii caasimadda ahayd ee Garoowe, oo adduunkii iyo meel kasta markaa looga soo hambalyaynayo qaabka ay wax u wadaan iyo dowladnimada ka socota dowladdii Puntland iyo beeshii Hartiba. Aad ayaan u mahadcelinaya. Video ayaan rabaa inaan soo qaato oo arrinkan looga hadlayo iyo Professor Amare Xasan oo isagu markaa arrinkan ka hadlay, wax badanna ka sheegay, caddaymo badanna markaa inoo haya, iyo dowladda dhabta ah, dadka dowladnimada u qalma, qofka aan u qalmin. Bal intaba waxaynu rabnaa inaynu Professor Amare Xasan u galno iyo arrintan marka uu ku hadlay ee bal aynu isla aragno.
Mahadda koowaad Ilaah baa iskale. Waxaan halkan uga mahad celinayaa maayirka caasimadda Garowe, Maayir Geedi. Sharafta iyo karaamada iyo haybadii Soomaaliyeed baad soo celisay. Sharaftii iyo karaamadii Puntland baad soo celisay. Sharaftii iyo karaamadii caasimadda Garowe ayaad soo celisay, oo waxoogaa dhiiqa ah lugaha loo geliyey ninkii meeshaasi odaygii weynaa ee inanka yar ee Yamaniga ah ee martida u ah Soomaali ee ku soo qaxay usha la dhacaayey. Halkeedii baad dhigto oo soo afjartay. Taasaan dee kugu mahad celinaynaa. Markaad wanaaggaa samayso dee annaga ayaad nagu matalaysaa, Soomaali baad ku matalaysaa. Sharaftii Soomaaliyeed baa ilaalisay, haybadii Soomaaliyeed baa ilaalisay, karaamadii Soomaaliyeed baa ilaalisay. Inaan dad muslina oo dadka muslimka u naxariisana ayaad ilaaliso.
Yacni hadalku hadda waa idin cad yahay. Dowladdii Puntland waxa ay haysaa oo ay tahay waa sharaftii, waa cisigii, waa dowladnimadii Soomaaliyeed. Maayar Geedi, maayarka magaaladii Garowe ee caasimadii Puntland oo ah caasimadii Soomaaliya, sharaftii iyo cisigii Soomaaliyeed, islaamnimadii iyo xaqii ayaa ay ilaalisay oo waa loogu mahad celinayaa meel kasta. Markaas wanaaggan ayaa sababay oo keenay waa qiimaha dowladnimadu markaa ay leedahay. Marka aad haysatid dowlad dhab ah, madaxweyne waxqabadle oo dhab ah, dowladdii oo xafiis waliba markaa uu shaqaynayo oo shaqadii dowladnimo ay dhab ka tahay oo xaqiina markaa la simayo, yacni Soomaali meel kasta oo ay adduunka ka joogaan waa lagugu faanayaa oo waa sharafteenii ayaa leeyahay, waa sharaftii Soomaaliyeed. Taas ayaa marka dhacaysa.
Dad badan oo cawaan ah oo aan waxba kala ogeyn baa jira oo aan arrinkanba markaa dareensanayn.
Hawshii sidii loogu talagalay baad uga qabatay, maayar, waan kugu mahad celinaynaa hawsha aad qabatay. Sumcaddayadii iyo sharaftayadii iyo karaamadayadii iyo inaan dad muslina oo dadka muslimkaa wax taranahay ayaad caddaysay. Arrinkaa yar ee meesha ka dhacay markiiba uu fiday oo idaacadaha iyo telefishinada qaatay, laakiin wax loogu talagalay ma ahayn. Accident dhacay buu ahaa, accident. Adigaana caddeeyey oo reerkii u tegay oo odaygii soo qaaday oo inankii yaraa soo qaaday oo xafiiskaaga keenay oo go'shaala madaxa ka saaray dhaqankii Soomaaliyeed. Halkaasuu arrinkaasi aad ku soo afjartay, waa mahadsan tahay. Waxaas waxay ku noqon lahayd magaxumo Soomaali meel walba u gasha oo caalam Islaamka oo dhan inaga gaasha ayuu noqon lahaa, la yidhaahdo Soomaalidu saas weeye, saas weeye, oo waxaanaan ahayn lanaga sheego.
Professor Amare aad ayuu mahadsan yahay. Taasi been maahan. Haddii arrinkaa laga seexan lahaa oo ilmahaas dulmiga iyo dhibaatada markaa lagu dayn lahaa, horta adduunka iyo caalamkii ceeb iyo fashil iyo waxaa nooga imaan lahaa, yacni in Puntland iyo beeshii Hartiba buraash xaarna markaa kor laga mariyo oo la dhaho dad xitaa ibni aadamba loogu wici kara maaha. Intaa marka maxaa sii dheer, islaamnimadii ayaa xitaa xadgudub ay ku noqon lahayd. Ilaahay ayaaba ciqaab iyo dhibaato markaa nagu keeni lahaa dad dhibaataysan oo waddankaaga qaxoonti ku ah inaad waxyaalaha noocaas kula dhaqantid. Waxaa jirta videogaas channelada ama TV-yada adduunka oo dhan baa wada qaatay oo ilaa iyo habeen hore markaa meel walba u marayay. Maxaa loogu mahad celinayay? Maayarkii magaalada Garoowe ee Geedi, dowladdii Puntland, intaba mahad celin aad u ballaaran iyo shacabkii Puntlandba waa lagu soo hambaliyeeyey sida xaqa ah ee wanaagsan ee markaa wax loogu qabtay. Weliba waxaa lagu daray oo la sheegay, imagine haddii uu ilmahaasi ahaan lahaa ilmo Soomaaliyeed oo wadamadii Carabta jooga, maxaa dhici lahaa? Xaqiisa ma heli lahaa? Inta badanna maya ayaa laisku wada raacay. Marka adigu qofku hadduu xun yahay, adiguna inaad xumaatid ood xumaan samaysid macnaha maaha taas, balse mar walba wanaagaaga iyo Alla kacabsigaaga iyo in aad xaqa ibni aadanka iska ilaalisid ayaa wax walba ka weyn, oo adiguna sharaf iyo cisi aad adduunkan ku noolaatid.
Adiga ayaa soo afjaray, waana kugu hambalyeynaya. Waxaa kale oo halkan ku darayaa inta waxaan dhegaystay Madaxweyne Deni. Hadalkaan dhegaystay xadiis buu ahaa, hadal xadiisa oo halkiisii laa qubaan calayaa lahayn ayuu ahaa. Wuxuu yidhi Madaxweyne Deni, sharci dad dowladda madaxa ka ahay, sharci baan ku joognaa, sharcigaa inaga sarreeya dhammaanteen. Cidna sharciga kuma xadgudbi karto, cidna qofka kale kuma xadgudbi karto. Dhammaanteen reer Puntland baan nahay, nina ninka kale caarama dheera. Qofkii sharciga ku xadgudba amba sharciga dartii ugu atooreeya ninka kale, hala soo qabto oo sharciga ha loo horkeeno. Waaba intaa inta Soomaali isku haysta, Madaxweyne Deniyo. Inta Soomaali laga leeyahay waxaa weeye, war aan sinaano oo dad wad sibanaan noqono oo yaan la isku xadgudbin, waa intaas. Marka adiga guulahan aad gaadhay, siyaasadaadani quruxda badan leh eed ku hogaaminayso Puntland, Soomaali weynna way u baahan tahay. Federaalka Soomaaliya kursigaasaa kuu baahan inaad Soomaali oo dhan isku keento oo midayso oo sharcigu ugu sarreeyo, oon cidna sharciga ka sarrayn iyo nidaamkuuna ka sarrayn, oo dadku wada noqdaan nin walba waa Soomaaliyo, nina ninka kale caalama dheera. Sidaa aad Puntland u wado, aad Xamarna u wado, kursigaa kuu baahan. Anigu markaanse sheego, waxaa ii baahan kursiga aqalka sare oona qaybta u leenahay annagu. Oday baa iskaga noqnoqda kursiga, haddana waa ku noqsanaa, haddana waa ku noqsanaa, laakiin kursigu waxa ma noqdo. Kursiga waxa wax ka dhiga waa ninka ku fadhiista ayaa wax ka dhigaya.
Professor Amare Xasan aad ayaan ugu mahad celinayaa. Intaa dambe uu markaa inoogu soo darayna waxaan leenahay soo dhawow. Soomaali waa Soomaali, ama Jabuuti ha ku dhasho, ama Soomaaliya gudaheeda ha ku dhasho, ama Etoobiya iyo Kenya ha ku dhasho, ama Maraykan iyo Canada, ama Yurub ama Australia ha ku dhasho, Soomaaliya Soomaali baa leh. No matter what meeshii aad ku dhalatid iyo meeshii aad ka timaadid ba, as long aad Soomaali tahay, waddankii qof walba oo Soomaaliya iska leh waxna ku noqonaya. In kursigaagii aad ku matashid beeshaadiina waa wax aad u weyn oo Soomaaliya dhan kuusoo dhaweynayso. Aad ayaad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha xalaasha ah ee Puntland ee Soomaaliya mustaqbalkana isu keeni doona ee Soomaali midayn doona, halkan aad ayaan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay tallaabo walba iyo hawl walba oo aad qabatid waa mid adduunkii markaa surprise ku noqonaysa iyo wanaagga iyo xaqsoorka ummaddii Soomaaliyeed iyo ummaddii Puntlandba marka aad u horseedaysid.
Iyo wanaagga iyo la dagaalanka argagixisada, oo hawl walba oo markaa uu qabanayana ay daacad ka tahay oo uu markaa toosu qabanayo, uusan marnaba raalli ka ahayn markaa dad Soomaaliyeed oo dhiigoodii bilaash ku daato. Haddii dhiigba daadanaya, markaa macnaheedu tahay Soomaali dhexdeeda ma u baahna inuu dhiig ku daato, ee waa in uu markaa dhiig haddii uu daadanayaba wadamada shisheeye iyo kuwa cadowga markaa inagu ah uu dhiigu inooga daataa, ee dhexdeenna inaysan markaa ahayn, oo aynu ka warhayno meel walba oo Soomaali degan tahay sida uu uga danqanayo oo markaa uga naxayo ama uga diirnaxayo. Madaxweynaha dhabta ah kaas markaa Siciid Cabdullaahi Deni, Soomaaliya o dhan waa ay ku mahadcelinaysaa. Wax wanaagsan oo khayr badan ayaad samaysay. Hawshu sidaa ha u socoto, halkaa ka wad, marnaba dib ha uga soo laaban. Xaqdarro, dulmi iyo sharci darro iyo in ibni aadanka markaa xadgudub lagu sameeyo marnaba ha ogolaan. Maalinta uu xadgudub ibni aadantinimo yimaado iyo inaad qof xaqiisii doodsiisid ama aad dulmi ku samaysid, meeshaas naxariista Ilaahay waa ay ka tagtaa oo hoog iyo halaag baa u dambeeya, inay dadku markaa isdagaalaan, lagu kala qaxo, ay baabaado, dhiigu daato, marba haddii uu dulmi yimaado. Balse as long dadku ay dulmiga diidan yihiin oo hoggaankaasi markaa uu dulmiga iyo diidan yahay xadgudubka, Ilaahayna dhulkaas markaa waa barakaynaya oo wanaag iyo waxay ku noolaanayaan cizi iyo sharaf. Videoga kuma daahayno, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaynu videogaad iyo video lamida iyo wax cusub ee markaa kusoo kordhaya isugu imaan doona, insha Allah. Waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.